Muuqaalkan waxaa jira muuqaal ka horeeyay oo aan kaga hadlayay dagaalka raggan u dhexeeya Somali Cowboy oo dhinac ah iyo Saadiq Baaldi iyo Xuseen oo ayagana dhinac kaleeta ah. Muuqaalkaas waxaan ku cadeynayay oo aan ku kashifay in raggan dagaalka ay kusoo qaadeen Somali Cowboy ay qeyb ka tahay arrimaha Geda iyo Itoobiyaanka Geda ku sugan. Sa aragteenba, saacado badan kadib Somali Cowboy baa intuu soo fariistay, wixii aan anigu kashifay buu afkiisna asna ka sheegay, oo raggan dagaalka ay ku hayaan iyo duulaanka ay raggan kusoo qaadeen ay heeb ahaan u socdaan kana duulayaan arrimaha Etoobiya iyo Geda uu Somali Cowboy maalmahan uu ka hadlayo. Dad badanoo waxaa jira ani inta commentiga iigu soo daatay, deetana Geda iyo arrimaheeda igula dhegeen, weliba u moodeen arrinta inaan qaab qabiil ugu hadlayo. Niyahow, Geda markii la yiraahdo, aniga naag Soomaali baa ahay, Gedana cid igama xigto. Waaqiciga jirana haddii laga hadlo, maahan qofka inuu ceebees iyo fadeexado u socdo, laakiin xaqiiqooyin saxoo waxaa jirta Geda ka taagan oo aan la iska indhatiri karin. Somali Cowboy iyo raggaana isku heeb iyo isku farac iyo isku sinjina manihin, laakiin raggan waxay ninkan ugu dhegan yihiin qeyb kamidaba anigu soo kashifay. Fahmaysa? Dad badan baa commentiga iigu soo daateen: "Gada kama hadli kartid, Gada waxba kama jiraan, Gado, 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 Gado." Waaqici sax oo aan la iska indhatiri karin baa ka taagan. Dowlad shacabka iska daaya, dowladda Soomaaliya xataa aysan waxba ka qaban karin. Lix deegaan oo Geda ka tirsan ama lix degmo oo aan iraahdo, oo Luuq ay kamid tahay, oo Garbahaarey ay kamid tahay, oo ay Ceelcaddo kamid tahay, oo Gadweyne ay kamid tahay, oo ay Garbahaarey kamid tahay, Itoobiyaanka gacanta ku haya. Beled Xaawana Kenyaanka gacanta ku hayo. Gedo waa gobolka labaad ee ugu weyn Soomaaliya 18-ka gobol markii la yiraahdo, waana gobolka keliya ee laba dowladood xuduud kala ah. Dowlad ka hadlayso iyo dowlad ka dhiidhinayso shacab iska daaya, ma aragta? Ma cid baa moog arrimaha Geda ka taagan? Cid moog ma jirto. Canshuuraha airportka, dhaqaalaha kasoo galo shacabka, waxaasoo dhan waxaa gacanta ku haya Etoobiyaan. Gadani igama aad xigtaa, naag Soomaali Maxamed baanahay. Halow, waaqiciga jiran in laga hadlo. Midda kale, Soomaali idinku waxaa taqaanin in la idin ammaano, kor wax la idinkaga dadaboolo, wax la idin qurqurxiyo, laakiin waxa gunta hoose in loo taga ma jeclidin. Daas waay aniga shalay garaha iisoo surateen, walaalayaal. Arrintii aan ka hadlayna, Soomaali Cowboy baa intuu soo fariistay si lamida sidaan anigu uga hadlay buu asna kaga hadlay, oo fahmeen raggaan meeshay kala dagaalsan yihiin inay arrinta Geda tahay. Marka aniga buuqa commentiga haligaga daayo. Hadda dowladda Mareykanka lagu dacweeyey caana ka dhandheh. Alaabtan waxaa la dhahaa kahari weysay waa ku haysataa. Mafahante Xuseen Jaamac? Haddii Somali Cowboy ama Cabdi Iftin maanta uusan ku dacweyn lahayn, aniga waa ku fadhiyey qof kaleeta ama shaqsi kale inta kusoo dhegta kadibna ku dacweeyo, sababtoo ah waxaad caan ku tahay pagekaaga markii la galo dad fara badan baad xanaf u geysatay, rag fara badan baad ijaafaysatay oo aad ragnimadii ka saartay oo aad ku xadgudubtay. Inta lagaa waalay oo lagu yirahdo, "Oo investigation fiican baa tahay, dambi baaro wanaagsan baa tahay, baaritaanadii xog aruurinta waa ku fiican tahay," inta lagu yiraahde baad wiilal badan cirdigooda u gaftay. Dad badan baa laga yaabaa Somali Cowboy inay kugu barteen, laakiin pagekaaga xadgudubyo fara badan baa ku jiray. Marka aniga Cabdi Iftin maanta hadduusan dadka kaa qaban lahayn, qof kaleetaa maalin uun kale kaa qaban lahaa, waana ku fadhiya midaas. Marka bal waa kaasahay, adiga iyo Somali Cowboy isla boodbooda.